Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Yaasiin Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ahay musharax u sharaxan xisbiga Center Partiga ee waddankan Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg. Waxaan ahay nin u sharaxan baarlamaanka federaalka ah iyo weliba kan degmada. Runtii waxaan idinkaga baahnahay adiga iyo dadka ehelkaaga ah dhammaantiin codkiina ayaan idin weydiisanayaa. Waxaan ahay nin hore usoo qabtay waxyaalo fara badan oo weliba Soomaalida wax fiican u taraya. Waxtarkaygu waxaad ka heli kartaan goobo fara badan. Cajaladan hadda waxaan ugu talagalay keliya in aan maaragtay iskiin baro, isla markaasaytana idiin sheegay inaan musharax ahay. Sheegi lahaa in aad nagu taageerto codkaaga. Sababtu waxay tahay waxaanu wax ka qaban doonaa oo aan isbeddel u keeni doonaa danaha Soomaalida guud ahaan iyo weliba inta aan awoodo midda gaar ah. Waxaan shakhsi ahaan ballan idinka qaadi doonaa, haddii Ilaahay idmo, inta qodob oo aan ku talagalay in aan fuliyo in aan soo fulin doono, weliba aan isla xisaabtan iyo dib idinkugu soo celin doono. Ma jiro qof Soomaali ah oo ilaa iyo haddeertan xisbiga, yani xisbigu doonaba ha ka socda, macnaha intuu galay baarlamaanka isla markaasaytana shaqo wax ku ool ah qabtay. Anigu waxaan ahay ninka aan xisbi iyo baarlamaan intaba aanan gelin hadda ka hor, laakiin danaha Soomaalida ka shaqeeyey, wax fara badan oo Soomaalida quseeyana sameeyey oo la taaban karana sheegi karo. Waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo eheladooda loo keeno. Anigu waxaan ahay ninka DNA da carruurta laga qaado waddanka ninka alifay oo keenay oo soo geliyey baan ka mid ahay, aniga oonan xisbina gelin, ilaa arrinteyda aan ilaa iyo baarlamaanka intaan geeyey weliba la ansixiyo, oo ilaa iyo maanta 8 sano 9 sano ka hor baan sameeyey, ilaa iyo maantana weli socoto oo lagu shaqeeyo. Marka waxaan idiin sheegi doonaa waxyaalo fara badan oo idinka Soomaali ahaan idinka maqan ahaan, anigu aan ku jiro, in aan keeni doono haddii Ilaahay idmo, sumcadda Soomaaliyeedna aan kor u qaadi doono haddii Ilaahay idmo, maadaama Soomaalidu waddankan ay joogto Sweden aanu nahay dad runtii aanan ka muuqanin mujtamaca eenu ku dhex jirno oonu degannahay. Dhanka iskuulka iyo waxbarashada, waxaan jeclaan lahaa in iskuullada carruurta iyo waxbarashadooduba kor loo qaado. Soomaali ahaanu in aanu ka mid noqono, ardaydayna iyo carruurta iyaduba ay ka mid noqdaan carruurta ugu fiican oo weliba dadku ay runtii ay fiirsadaan. Waxaan kaleeto aan jeclaan lahaa inaan idinkala hadlo xagga nabadgelyada iyo ammaanada. Uma baahna gabar Soomaaliyeed ama Islaam ah in ay la xishooto ama ay baqdin iyadoo baqaysa ay suuqa marto qamaarka ay wadato dartiis. Waddankan wuxuu xor kuu siinayaa, xorriyad kuu siinayaa in adigoo diin kasta oo aad rabto adigoo aaminsan in aad xor ku tahay waddanka. Sidaas darteed adugu waxaad ka mid tahay dadka loo xorta looga dhigay diintaada inaad isticmaashid. Sidaa darteed uma baahnid inaad cabsi ku noolaato ama fikradahaada aada la baqdo. Si wada jir ah ayaynu uga wada shaqayn doonaa danaha dadka iyo dalka iyo diinta intaba, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Idinkuna waxaan idinka rajaynayaa oo idinka codsanayaa in aad codkiina isiisaan. Waxaan wax qaban karaa markuu xisbigu uu ogaado dadka iga dambeeya. Qof kasta oo cod bixinaya waxaan jeclaan lahaa in uu xisbiga keliya uusan u codaynin oo aniga magacayga uu codeeyo, si hadhow isla xisaabtanka marka uu imanayo aan u sheego xisbiga, aan ku iraahdo: "War xisbiyahow, intaas oo qof baa magacayga ku codaysay, intaas oo qof baa iga dambaysa, intaas oo qof baa yacni aan xisbigan madaxayga kusoo galay." Sidaas darteed in aan idinkuna madaxiina aad wax ugu qabataan haddii Ilaahay idmo. Waxa aan rabaa micnaha in aan soo celiyo aqoonsiga Soomaaliyeed, uu ka mid yahay in la aqoonsado baasaboorka iyo warqadaha dukumentiga Soomaalida, maadaama aan maaragtay waagii hore dowlad la'aan darteed loo diiday, laakiin hadda dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay Midowda Yurub iyo weliba dalkan Sweden. Waxaan jeclaan lahaa in aad booqato boggayga Facebook, Twitterka, Instagram iyo Snapchatka weliba, halkaas oo aan mar walba si isdaba joog ah aan uga keeni doono waxyaalo fara badan oo danta Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed, qaas ahaan waddankan Sweden jooga, aan ugu talagalay. Codayntu